Sharxay Alla wuxuu uhi: walaqad raawaduuhu, dhabnimo waxa ay ka dooneen, can dayfihi, martidiisii. Fadamasnaa acyunahum, indhahoodii baanu tirnay oo aanu indhahanu ku dhufannay. Faduuquu cadaabii wanudur. Ilaahayna wuxuu ihi: cadaabkayga iyo digniintayda dhadhamiya, waa kuwane. Sidaa ay uga dooneen martidiisa, dee Qur-aanku isagaa isfasiraye, waxaad u noqon doontaa suuradii qisadu ay aada ugu faahfaahsanay, sida Suuratu Huud oo kale. Aada buu uga waaniyey, wuxu uhi: war martidani aniga maganiyi, ka daaya xumaanta. Maye, alam nanhaka can alcaalamiin, waraanu ku ogeysiinay bay idhaahdeen martida dadka ee wareegaysa inaanad soo urursanin. Mar haddaad taa diiday, nagama hor joogsan karayso. Waa kii cabanayay nebigaasi calayhi salaam. Muraawadadu waxa weeye qofka oo doona jimaac ama galmo u badan taa aan xalaasha ahayn. Fadamasna acyunahum, indhatiriddu laba arrimoodba culimmadu way ku macneeyeen: way arki waayeen, waxba way ku samayn kari waayeen, ama indhaha Ilaahay u sahabiyeyoo halaagoodu wuxuu ka bilaabmay intan doonaysay malaa'igta inay xumaan ku sameeyaan. Halka lagaga bilaabayna wuxuu ahaa in indhaha loo sahabiyey hortoo la madoobeeyey. Marka dadkii la halaagay iyagu u horreeyeen, iyagana halka laga bilaabay indhaha ugu horreeyey. Cadaabkii Ilaahay iyo ciqaabkii Ilaahayna saasuu ugu habsaday. Alla wuxuu uhi: walaqad sabbaxahum. Ereyga walaqad baa soo noqonaya, waa dhaar, waa dhaar iyo taxqiiq isku jira. Dhabnimo waxaa ku waabariistay bukratan, wakhti gelin hore ah, cadaabun mustaqir, cadaab ku sugmayoon dhanna u dhaafayn ilaa ay dhintaan. Faduuquu cadaabii wa nudur. Ilaahayna wuxu uhi: wakaase dhadhamiya cadaabkaygii iyo wixii aan idinka digayey, hadduu idin hayaa, dhadhamiya. Markii Ilaahay uu badbaadiyey awliyadiisa wakhtigaa habeenka gelinkiisa dambe ah ee waagu uu bariyey, alaysa subxu biqariib wey, ina mawcidahum asubxu, alaysa asubxu biqariib. Waa loo sii sheego, waxaa la adigu iyo inta kula socotaa ee Ilaahay rumayse raacday dhankaa u baydha oo dhinacaa u baxa. Nimankanna waxaa la halaagayaa wakhtiga subaxa, subaxuna waxba ha fogaysanine, waa dhow yee la soco. Ilaahayna ballankiisa kama baxa subxaana wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aankii waxaan u sahlay in lagu waantooba, cid ku waantoobaysaa ma jirtaa? Ilaahayow waa ku waantoobaynaa, Ilaahayow waa xafidaynaa. In jawaab wanaagsan addoomuhu ay bixiyaana qowl iyo ficil bala waa laynooga fadhiyaa. Walaqad jaaa aala fircawn annudur. Dhabnimo waxa u yimi buu Ilaahay yidhi reer Fircoon rasuulladii digayay, oo laba nebi baaba si gaara Ilaahay ugu soo dirayoo isu madax ahaa oo isxoojinayey, oo Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun way u yimaadeenoo waa nadiire ahayn digaya. Marka aala Fircawn, Fircoon aalkiisii iyo reerkiisii uun macnuu maaha inuu isagu ka hadhan yahay, isna wuu ku jiraa. Marka la idhaahda reer hebel, odayguna wuu ku jiraa. Marka odaygaa inkaar qabaha ah ee reer Fircoon horkacayay iyo wixii uu horkacayeyba rasuulladaasi way u yimaadeen. Kadabuu biaayaatina kulliha. Reer Fircoon waxay beeniyeen aayadaha iyagii oo dhan, aayadihii mucjisaadka ahaa iyo kuwii waxyiga ahaa, intii la tusay oo dhan ee markhaatiga ahaa rasuulladan ee iyaga daweyn lahaa ee dadka Ilaahay ugu talagalay way diideen. Fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Annaguna waanu qabannay baa Ilaahay uhi mid awood leh oo aan waxba ku adkaanayn siduu wax u qaban lahaa. Casiiz waa kii qaalibka awoodda badnaa, muqtadirkuna waa ka wax kara ee aan waxba ku soo noqonayn. Ilaa cid baaba intay wax dhaqaajiso marka hore, haddana wixii ka fashilmaa ku soo noqdaa. Marka Ilaah awood badan oon waxba ku adkaanayn ayaa qabtay, awooddaasaa ku dhacdo, Ilaahay gacan saaray subxaana wa tacaala. Junuuddiisiibuu ku dalbaday iyo badihiisa iyo biyihiisa. Kuwaasina saasaa laydinka warramaye, iyaguna saasay u halaagsameena ogaada. Ilaahay baa la hadlay markaa qoladii loo soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waktigii cahdigii Maka ee nebigu Maka uu joogu dacwadda faafinayey, aayadihiina ay soo degayeen, khitaabka iyo la hadalku iyagu ku jahaysay oo ku bilaabmay. Laakiin cid kastaba waa ku soconaya, dee nasku waa caam, cid kasta oo ficilkan samaysa. Ilaahay wuxuu uhi: akufaarukum khayru, Gaaladiinnan hadda joogaa miyaa ka wanaagsan tihiin min ulaa'ikum kuwiinaa hore laydinka warramay? Am lakum mise waxaa idiin sugnaaday baraa'atun badbaado fi zubur, xaashiyaha iyo kutubta idinku sugan. Laba waa iyamaba Ilahay yihi waa idinkan isadkeeye rasuulkii raaci waayey, inaa kuwaa hore ka wanaagsan tihiinoo sugaysaan wanaaggaa inaad ku badbaadaan iyo khayr aad leedihiin, waaba la idin gardhiganaya, waxba laydin weydiinayaa. Iyo inuu Ilaahay suburta iyo kutubta idinku qoray qur'aankan iyo kuwii hore inaad baraa'a helaysaan, baraa'a badbaado. Ma camal baa ku badbaadaysa mise ballan Ilaahay baa ku badbaadaysaanoo kutubta idinku qoran? Midna haddaanu jirin oo camalkiinuna xun yahay, ballan Ilaahay aa ka haysaana aanay jirin, alaagii kuwii hore un ku talagala. Am yaquuluuna buu Ilahay yihi, bal ayaquuluuna ma waxay odhanayaan gaaladu naxnu jamiicun muntasir, annagu waxaanu jamiic isbahaysi wada jira oo muntasirahoo isdifaacaya. Ilaahay baa uu hanjabo oo la hadlo, waxau ihi sayuhzamu ljamcu, colka gaaladii iyo isbahaysigooda waa la jebin doonaa, wayuwalluuna dubur, dabadana way jeedin doonaan. Nimanka dadka diinlaawayaasha had iyo jeer tookha iyo faanka iyo isqaadqaadkaa ku weyn. Marka hadday yidhaahdeen Itaaliya awood baanu leenahay iyo urur, intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu xusay inay fashilmi doonaan awoodda Ilaahay marka ay timaado. Adduunkana waa lagu arkay, aakhirana waa la mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan inkastay maki ahayd oo wakhtigu maka jooga ay ku soo degtay, haddana waa aayad nooloo inta adduunku joogaba sida qur-aankuba uu yahay dee mar walba lagu camal falayo oo lagu dhaqmayo, waaqica lagu nooliye nololeed ee loo daliishanayo. Maalintii Beder markii gaaladu halkaa soo safteen, nebiga iyo asxaabtii horkacayna halkan soo safteen, wuu ducaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo wakhtiyada ducada la aqbalo goorta dagaalka loo kala baxayo weerarku bilaabmayo. Kolkuu ducadaa dhammeeyey kadib ayuu isaga oo ballanta Ilaahay sidan ugu qanacsan cajiibka ah ayuu aayaddan akhriyayay: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhamar wasaacatu adhaa wa amar. Siidhiga uu ku bilaabay dagaalku kaasuu ahaa, sidii uu filayay baanay u dhacday. Bal isaacatu buu Ilaahay yihi qiyaamadu mawciduhum waa ballanka loo qaaday, wasaacatu qiyaamaduna adhaa waa mid sii wareer badan oo sii balaayo badan, wa amaru mid qadhaadh weeye. Adduunka waxaan ku dhacay aakhira waxaa ku dhici doonaa ka daran buu Ilaahay. Adduunka waxbaa ku dhacoo la arag iimaan laawe, qiyaamadii iyo balaayooyinkay wadatayna waa u dambaysaa. Marka ereyga adha waa daahiya, waa balaayada weyn, wa amaru sii qadhaadh, taasaan anuguna u hayaabaa Ilahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqadoodii baa Ilaahay diinlaawayaasha uu ka warrama, wuxu uhi ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Dembiilayaashu laba arrimood bay bartanka ugu jiraan, fii dalaalin baadi iyo wa sucurin waali. Sidaasaanay taho nolosha dadka aan diini hagaynin markaad u noqoto, inkastoo isu haystaan iyagu inay horu marayaan oo ay hagaagsan yihiin oo ilbaxnimo iyo ayaan badnaan ay ku jiraan, haddana natiijadeediiyo waxa ay ku biyo shubanaysa marka la eego waa ummad ambatay akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo mawaaqiftooda say u nool yihiin. Sucur baa Ilaahay uu ku sifeeyey. Sucurku waa waalida, naaqatun mascuura baa le, waa hal waalan. Geelu marka xanuunkaas ku dhaca la waa cudurkaasuu qabaa. Caqliga marka sidiisii Ilaahay ugu talagalay loo isticmaali waayo, go'aamadii saxda ahaana uu qaadan waayo, de maxaa loogu tilmaamay qofka waalani? Waa isagoo la seegaya shay walba meeshiisi, arrimihiisuna si dabarog iyo cagsi u shaqaynaya. Ilaahay yaqaanay addoommaha saasuu ku sifeeyey qofkaan iimaan lahayn. Yowma yusxabuuna fi nnaar, yowma maalin ka waran yusxabuuna la jiidi doono fi nnaari calaa wujuuhihim, naarta dhexdeeda ayaa wejiga lagu jiidayaa, wejigooda la jiidaya. Duuquu masa saqar, Ilahay wuxuu leeya dhadhamiya masa saqara, naarta saqara la idhaahdo taabashadeeda oo macnaha kulaylkeeda. Naartaa beenin jirteen waa tane, kulaylkeeda dhadhamiya ayaa Ilaahay u leeyahay. Wax lala yaabana ma aha In wejiga lagu socodsiiyo iyo in wejiga loo jiido. Asxaabi baa rasuulka weydiiyey oo wuxuu ihi sideebaa wejiga loogu socodsiin doonaa? Wuxuu ihi Ilaahay labada cagood ku socodsiiye wuu karaa inuu wejiga ku socodsiiyo ama u jiido. Innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba waxaanu ku abuurnay baa Ilaahay uhi qadar aanu hore usii qadarnay. Waxaan la qadarin oo iska yimaadaa ma jiro. Waxa qadarnayd inaad halkan soo gasho, abaalmarintaaduna cayn ka noqoto. Marka qadarkay diidanaayeen, qadarkii ay diidanaayeen ay ku gaaloobeen, wuxuu Ilaahay xusuusinayaa markaa uu naarta geliyo. Cajaladii baa dib Ilaahay ugu celiyo, wuxuu uhi waxaad eeday, waxaa lagaa raacay Ilaahay wixii uu xukumay baa diiday iyo go-aankiisi, oo aad tidhi wax jiraya ma aha, qadarkii weeye kan iyo la soco la qabso. Rabbunaa waxau ihi wamaa amrunaa muu noqonin arrinka yagu ilaa waaxidatun mid keliyahun weeye, ka lamxin bilbasar, waa ishoo laga bidhiqsiiyo oo kale un. Halaagga kuwaa Ilaahay uu halaagayo iyo qabashada uu qabanayo waxaad ugu soo hagaagtaa siduu Ilaahay ula dhib yar yahay isha bidhiqdeeda. Ishu dee bidhiqdeedu inteebay qaadataa? Aada iyo aad bay ayay wakhtigeedu degdeg badan yahay. Oo waata la yidhaahdo ishu maalintii 16,000 oo jeer bay bidhiq tidhaahdaa ama libiqsataa, halka wareegeeduna 100,000 oo jeer uu yahay. 16,000 oo jeer ishii libiqsanaysay mar keliya laga dhigaya nimanka halaagooda markuu Ilaahay doono subxaana wa tacaala. Dig iyo dem way dhammaatay, waxba yay kula waaweynaanin kuwaas, waxay doonaan ha ahaadaane. Wamaa amrunaa wey halaagga iyagu muu noqonin ilaa waaxidatun, darbad keliya oon kuwaa ku dhufanan weeye, ka lamxin bilbasar. Walaqad ahlaknaa buu Ilaahay dhabnimo waanu baabiinay ashyaacakum ashbaahakum, carabay kuwii idinla mid ahaa ee gaalnimada idinkula mid ahaa. Fahal min mudakir, ma jiraa mid ku waantoobaya? Meelihii laga halaagay bay hayaan, taariikhda ummaday horay hayaan, guryahoodii bay arkayaan. Marka dad waxay ahaan ashyaaca, ashyaacdu waxa weeyaan amhaal iyo ashkaal, dad idinla mida bay ahaayeen. Meeshaad deganaydeen oo kale deganaayeen, waxaa samayseen bay sameeyeen, rasuulka laydin soo diray oo kalea loo soo diray, halka maraysaan bay marayeen. Mid ku waantoobayaa ma jira. Marka qofku had iyo jeer waxaa la doonayaa inuu ku cibro qaato ciddii isaga ka horreysay, qabla an yakuuna cibratan ligayri, intaan isaga lagu cibro qaadan. Ilaahay wuxu uhi wakullu shayin facaluuhu, wax kasta oo ummadahaasi ay sameeyeen fii zubur, xaashiyuu ku sugan yahay. Ilaahay wuxuu ku qoray, cid buu u dirayoo malaa'igtiisa xaashiye ku qoraya qof waliba wuxuu sameeyey. Marka waxay istaahileen buu Ilaahay ku abaalmariyey, waxa muuqanaya wixii laga qoray. Wa kullu sagiirin wa kabiir, wax kasta oo yar iyo wax kastaoo weynina mustadarun mid qoran weeyaan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Aayadda waxay inoo caddaynaysaa dadka in camalkooda lagu haysto, jinsigooda iyo abtirsiimadooda iyo arrimaha maaha wax lagu haysta. Ilaahay wuxuu eegaa dadka acmaashooda. Marka nimankan wixii ay sameeyeen ayaa lagu haystaa. Waxay sameeyeen wuu qornaa, hadduu yaraa iyo hadduu weynaaba. Marka mustadar waa masduur, mid qoran weeye. Marka ku talagal adiguna in waxa lagaa qorayaa uu noqdo wax laguu qaban doono hadduu xumaado. Intaasoo dhami waxay ahaayeen tarhiibkii iyo cabsigelintii cadowga, tarqiibkii iyo jeclaysiintii awliyada Ilaahay baa Ilaahay suuradda uu kusoo gebagabeeyo. Rabbi waxau ihi ina almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, beeray bartanka ugu jiraan aakhiro, iyo wa naharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, meel la fadhiisto oo wanaagsan bay ku sugan yihiin, goobtaasoo cinda maliikin muqtadir, Ilaah awood badan agtiisa ahaatay. Halkaasay ku raaxaysanayeen iyaguna. Dadka taqwada leh, taqwana marar badan baynu soo sharaxnay, waa sahayda aadka u qiimaha badan ee Ilaahay awliyadiisa uu faray caanka ku yihiin.